Guddiga xal u helidda lacagta shilinka Soomaaliga ee dowladda Puntland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxayna shirkan guddigu uga hadlayeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku shaqo jireen arrimaha la xiriira lacagta shilinka Soomaaliga. Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo ah guddoomiyaha guddiga xal u helidda lacagta shilinka Soomaaliga, ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii u qabsoomay iyo qorshayaasha soo socda.
Lagu qaybshay shirkadaha waaweyn oo telecommunicationka iyo bangiyada iyo sariflayaasha oo xawaalada loo yaqaan, xawaalad sarifla, xawaalad sarifla waa iska yihiin, iyo xawaaladaha intaba waa wada keeneen. Dahabshiil dee uma hor damayn jirin haddii wax la qaybiyo, dadka u horeeyo xawaaladaha bixiya bay ahaan jireen markaan anagu kolley maamulka haynay. Hase yeeshee haddee inta kale degaankooda reer Puntland iyaga go-aan qaadashadooda ayaa ka baxsan Puntland oo maamulkooda guud inuu soo ogolaado intaas process ku qaatay dheeraatay. Aad bay umahadsan yihiin, siday umahadsan yihiin kuwii kalena ay wada mahadsan yihiin. Shirkadaha maaliyadda iyo telecommunicationka iyo xawaaladaha oo dalka halbowlaha dhaqaalaha rasmiga ah oo dalka ah, markaan runta ka sheego, sida maaragtay telecommunicationka khaasatan halkan markii loo soo qaxay adduunka oo dhan ba isku burburay, raadiya xuna halo halo, may maqashaa, may maqasha, may maqashadii halka markaan ka tagnay oo dibadaha tagnay, teleefonkii xaafadaha kale nalaga soo diraya mise waan mobile ba ahay. Marka wax laysla sima kama karo ma aha. Nin isagu intuu bakhaar furtay raashin awalba ari lasoo siin jiray sii gadaaya oo dadka gaarsiinaya oo ka adkaysanaya inuu hawshii kaga beeganayd badeecadda oo lacagtii dadka arilaha ah oo iyagu neefkooda intaa la dhoofsaday lacagta badeecadda lagu soo siinayo lasoo siiyey iyo kii xawaaladda.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga xal u helidda lacagta shilinka Soomaaliga ah, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa fariin adag u diray ganacsatada jabiyey oo amartii guddiga, kuwaas oo aan weli fulin amarkii guddiga oo ahaa lacagaha u kala goosha deegaanada Puntland.
Kuwa kusii xiran oo bakhaarleyda ah oo baabuurta lacagta sida iyo ariga isku sida, ariga lacagta ay ku gataanna rabaa inay kaga gataan badeecad, iyagoo weliba kor ugu qaadaya sicirka oo badeecadda sicirka u qaadaya, badeecadday rabeen oo lacagta shilin Soomaaliga hana ka qaadi la ya baa hadalkay fariinta u socotaa. Waxaan iniin sheegaynaa laga bilaabo maanta annaga guddigaa mar haddaanu systemkiisu u shaqayn lahaa inaanu hirgelino dhignay, shirkadihii u waaweynay hawshii kasoo baxeen, cidda ay maanta ku hartay hadday u fulin weydo sida kaga aadanayd, hadday u fulin weydo annaga gacanteeda waa ka wareegaysaa. Waxay ku wareegaysaa dowladdu inay adeegsato hay-adaheeda kale, garsoorka iyo ciidanka inay adeegsato, oo markaas ay timaado ciqaab shaksiga qofka ay sameeyo. Ninka yidhahda ganacsiga waa ka baxaya anigu iyo si halanka maalin kuwa noo dhaardhaaranaya, anigu waxba dama gadin baa ka baxay. Haddaa ka baxday mid kalaa keenaya oo adiga kaa fiican baa imaanaya, oo isagoo suuq muddo wax ugaday baa imaanaya. Iyagana fariintaas aan u dirayaa. Qolada Boosaasoodna oo shirkadaha waaweyn oo halkaa joogana waan wada garanayna.
Muscab Maxamed Yuusuf, Kalsan TV, Garowe.